Daawadayaal, waa barnaamijkeenii labaad aynu kaga hadlaynay safarkii dacwadeed aynu ku marnay magaalooyin badan oo ku kala yaala qaar ka mid a gobolada Somaliland iyo Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Waxayna kala yihiin magaalooyinka aynu safarka ku kala bixinay: Cali Cawad, Ismaaciil Diiriye, Gudubi, Bali Yuusuf, Gocondhaale, Burco Goobo, Dhoobo Guduud, Raqdii, Dhagaxa, Cagli Baaxle, Cadaada iyo weliba magaalo xuduudeed Dabagoryaale. Haddaba anagoo safarka ayagii kusii guda jirna, waxaanu ka dhaqaaqnay magaalada Cali Cawad abbaara 5tii galabnimo, waxaananu gaadhnay 7dii fiidnimo magaalada Gudubi ee gobolka Daadmadheedh, halkaasoon kaga qayb galnay xaflad si miiqaam sare iyo milgale loo soo diyaariyey. Xafladan ayaa loo qabtay madrasada Al Irshaad oo ka mida madaarista hoos tagta dallada Imaamul Jiilaani. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobta ay xafladu ka dhacaysay lagu soo dhoweeyey culimadii safarka kaga soo baxday magaalada Hargeysa, waxaana horkacayay sheekhulbeledka magaalada Gudubi ahna maamulaha madarasada Al Irshaad, Sheekh Maxamed Cawl Kaahin, oo si weyn caan uga ah gobolka Daadmadheedh, bulshaduna ay wada qirtay waxqabadkiisa iyo kaalinta waxbarasho ee uu ugu jiro gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ku furay Qaari Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maamulaha madrasada Al Irshaad, Sheekh Maxamed Cawl Kaahin, Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, Sheekh Saleebaan Jaamac Maxamed iyo Sheekh Cabdiqaadir Ciise Cali.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه بإحسان إلى يوم يبعثون. Xafladeennan qaaligaa marka ugu horeysa culimmada inoo timi ee safarka dheer soo gashay ilaa Hargeysa ee madaariskan barakaysan Daarulmustafa iyo Imaamuljiilaani ka socota, mashaa'ikhda waaweyn ee mukaramiinta ah ee jaamiciyiinta ah ee ku jirta iyo mucallimiintaba, maamulka magaalada iyo ciddii ka joogta, waalidiinta ardayda dhashay ee ahlukaramkaa ee carruurtooda sida wanaagsan u ilaaliyey ee wax u soo barayey ee gaadhka uga hayey, odayaasha iyo culimmada kale ee ka soo qayb galay dhammaan xafladda iyo ardayda halkan maanta xafladda loogu samaynaayo ee qaybtii dufcaddii labaad ay maanta qalin jebisay ee shahaadooyinka la siinaayo, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madarisadda iyo taariikhdeeda anigu culimo haddii ay noqoto waxii kale ee wacdi iyo waane iyo xisheega cid baa u xil saaran iyo culimo. Madarisadda waxaan anigu soo bilaabay imaka qaybtan socota ee noocan ma garanaysaa yar habaysan aanu u bilownay ee shahaadooyinka loo siinayo ee qalinjebinta leh, taariikhdu markay ahayd 2016kii meelahaasaan bilownay. Marka muddo adigu ilaa 7 sannadooda ayaanu dhigaynay. Muddadaa 7da sannadooda dufcaddii labaad ee qalinjabisay shahaadooyinka qaadata weeyaan qoladan imaka qaadanaysa maanta. Ilaahay ha barakeeyo kuwii hore iyo kuwan iyo kuwa kale ku soo daba jiray ardayda dhammaantoodba. Marka u horraysa horta ardaydayda qaaliga ee waxbaratay iyo shahaadooyinka ee qalin jabinaysa iyo kuwii hore qalin jabiyey iyo kuwa imaka dhiganaya, mid walba oo ducaynaya Ilaahay idankiisa waxaan Ilaahay u weydiinayaa inay noqdaan kuwa Ilaahay oo aflaxiyo ee liibaana, madrasadeennana Ilaahay ka yeelo tii laga aflaxo, waa laga aflaxayo inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo.
Si aad uga heli karaysaa macallinkaaga ducada waxaad kaga helaysaa inaad ixtiraamto, inaad soo dhowayso, inaad canaantiisa u adkaysato, inaad shaqada uu hayo aad isku garab taagto, in marka aad meelaha qabato ama isagoon ku ogeyn haddii Ilaahay wax ku soo geliyo jeebka intaad wax yar ku soo laabto isagoon ku ogeyn inaad hoosta ka geliso.
Faa'iidada macallinka ducada laga helaa waa ta cilmigaagu Alla kuu barakaynaya. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah sheekh aanu macallin Hargeysa wax ka wada dhigno oo Sheekh Khaalid Yuusuf la yidhaha, ragga inta badan way garanayaane, oo aad u caalimo oo masaajidka mise jaamicana hadda khadiibka khudbadda ka akhriya, ayaa maalin magaaladii uu qur-aanka ku soo dhigtay baanu wada tagnay. Oday kale oo nin sheekha oo weyn oo Sheekh Ibraahim la yidhahyo oo magaaladaasna deganaa ayaa aabbihii la kaftamay. Wuxuu ku uhi, war Sheekh Yuusuf Jaamacow, anigaba inamadaydii diinta waan baraye, anigana inamadaydii magaaladunbay galeen oo culimo way noqon waayeen, adigana inankaagii Khaalid Ilaahay waxbuu cilmi buu baray oo diin buu noqday. Odaygu wuu ku soo jeesto, wuxuu yidhi, xagga macallinkaan kaaga yaro roonaa buuri, xagga macallinka ayaan kaaga yaro roonaa, intaasaan kaaga badiyey.
Ilmaheenu sidee kusoo ku horumari karaa? Horumar see ku gaadhi karaa? See qiimo ku yeelan karaa? See buu kugu anfici karaa? Ogo waalidow, intaad iminka joogtid jaanis baad leedahay. Weliba tan intuu yar yahay ilmuhu jaanis baad leedahay. Hadhow ha cabanin, hadhow adigu ha cabanin haddaad iminka aad sixi weydid awlaadaada. Maxaa yeelay ilmahani markii aad dhimato waxaa jirta waalidku laba u qaybsamaa: waalid ajar u socdo iyo waalid dembi u socdo. Hadda qabrigii baad gashay, la soco, labadaa mid baad noqon: inuu ajir kuu socdo iyo inuu dembi kuu socdo aad badan tahay. Labadaa midkeed kala dooran lahayd markaa? Ma dood baa ka taagan inaad ka ajirka dooran lahayd? Haddii ilmahaada aad tarbiyeysid ood khayrka ku tarbiyeysid oo welibeetana waa hoosta ka baraarujinayaa qodobkuu Sheekh Xasan sheegayey ee ahaa manhajkan qaldan ee maanta dalka ku baahay, haddii aad ka leexisid oo ilmo kuu soo ducaynayo oo xuquuqdaada garanaya oo qur-aanka kuu soo akhriyaya aad iyo culimmadii aad taqaano ee manhajka ku rabayn lahaa aad u geysa aada ku tabcin, hadhow adigaa isdhigay meel cidlaa.
Rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh: iqra'u lqur'aana fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafeeca. War qur-aanka Ilaahay akhriya, qur-aanka Ilaahay alla akhriyo, maxaa yeelay wuxuu imanaya maalinta qiyaama qur-aanku asagoo idiin shafeecaya. Waxay diintu inoo sheegtaa qur-aanku maalinta qiyaame xujatan laka aw calayka inuu ku noqonayo. Weliba dadka qur-aanka bartay ayaa ugu khatar badan, oo qur-aankii aad baratay haddaad ku camalfali weydo, haddaad qur-aankii aad ka indiraaso ood mahjuur ka noqoto akhri weydo, maalinta qiyaama qur-aanku adigu xujo kugu noqonaya.
Ardayda ayaan hal midhoo yar odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo oon ku dari doonaa waalidiinta. Wixii kale ee talo iyo tusaale aan idin odhan karana waan idin odhan anigoo naftayda ka bilaabaya. Ardayda waxaan u doortay ee aan uga horreysiiyey maamulkii, waalidiintii, culimadii. Maanta waa maalintoodii, sidaa daraaddeed maanta ardayda ayaa leh, ardayda ayaa mudnaanta leh, ayaga ayaan horreysiinayaa. Ardayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qadaray ama uu idin makeniyey inaad diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barataan, inaad diintii Ilaahay heshaan cid idiin hor jooga ah oo idin barta oo idiin diyaara. Idinka waxaa laydinka rabaa laba qodob inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa culimmadu idiin akhrinayso, qur-aanka ay idiin dhigayso, kutubta ay idiin dhigayso, macadka ay idiin furaysa aad ku qaadan doontaan dhammaan shareecada funuunteedii oo kala duwan, inaad intaba ku dadaashaanoo waxba aanay ciyaaro kugu dhaafin.
Aw Cabdilaahi Yuusuf Jaamac iyo Aamiine Cilmi Guuleed oo iyaguna afka waalidiinta ku hadlayey. Waxaa isaguna goobta ka hadlay xoghayaha maamulka magaalada Gudubi, Maxamed Jaamac Nuur, iyadoo ay halkaa ardaydu ka jeediyeen nashiidooyin, su-aal iyo jawaab celin.
Joogta waxaynu isugu nimi xalfadii xalfad ugu qaalisanayd ee Qur'aanka Kariimka. Ilaahay xasanaadka ha inoogu deeqo. Waxaan leeyahay aan halkaa ka sii adkayno haddaynu waalidiinta aynu nahay, oo waalidiintu ha ka soo tarbiyadaysa guryaha. Hooyadu waa macallin, aabbuna isaguna waa mowlo amar. Diinta aan xoojinno, diinta ha la beero. Macallinka waa maqlayseen, dadkii kuwii aynu intaa ku tabcaynay madarasa wakhtigu soo bilaabay waa maqlayseen, maasha Allah.
In badan baanu haddaanu reer Gudubinahay aanu dib u hadhsanayn oo aanu ubadkaygu horumarin lahayn oo aanu waalidadeed waxaan kuri iska aanu ahayn dad tuulaa oo dambeeya oo iska xoolo jirataa.
Oon dad hore waxaan kudhi dhaa u furay oo aan u socday aanan ahayn. Markaa maanta halkaanu marayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukran baan maanta taaganahay. Waxa weeye ubadkayga si wacan bay wax noogu dhigaan, noogu dhigtaan. Kuwa maxay ahayd tolay hore uga baxay inaan shahaadada u qaatay iyo kuwa maanta qaadanaya iyo kuwa noogu xogay qaadan doonaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu taaganahay, shukri baanu maanta taaganahay.
Halkan waxaa jooga Sheekh Maxamed Xasan Kaahin, waa wada garanaynaa, waa kii mantii laynaga xidhay halkaa mudaharaadkaanu wada dhigaynay, waa taynu cirya dhulba joogi weyne. Waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo. Wakhtiga iminka lagu jiro waa ninka ugu dadaal badan, waa ninka weli asagoo masaajidka ka habsaamay ma arag, asagoo malcaamadda ka habsaamay, asagoo ka maqan magaalada mooye ma jiro. Wuxuu kaga habsaama waa asagoo buko oo jiifa. Waxaa keliyaha aan maanta uu u baahan yahay markuu yidhaahdo madarisad baynu wax ka qabanaynaa, masaajidkaynu wax ka qabanaynaa, lafihiisa weli asagoo leh war waxaana iga sidaasa cimrigay ma arag, inamana odhan. Dadkana waa ninkan iskugu dhowne. Laakiin markuu yidhaha masaajidkii waa sidaa, dadkan masaajidka asagu ma lehe, innagaa leh, innagaa waxaraheennii ku samaysannay, hay-adii inooma dhisin, dowladii ma dhisin, niman bacmushtari inooma dhisin, waar waxaraheennii baynu ku dhisnay, innagaa leh. Ilaa intaynu ka noolle qof walowbana inaad dayac tiratana xaq baynu leenahay. Madarisadda inaynu kordhin dhisannaa baynu leenahay, malcaamadda in la dhisaabay leedahay, waxay carruurta ku fadhiisanayaan in la ilaaliyaabay leedahay. Waxay doonaysaa wax alla wixii macallinkaasi yidhaahdo. Waxaasaa looga baahan yahay inaynu u dheganuglaanno oo innagu isfarro oo innagu isku gubaabinno, oo maalmaha la iskugu yimaado xafladaha sida iidaha iyo maalmaha kale ama masaajidkaba la iska faro weeyaane ha loo dhegnuglaado. Malcaamadda iyo masaajidka Maxamed Cawl ma lehe, innagaa lehe, innagu aanu hagaajino aakhiradan iyo adduunkeenna baan ku hagaajisan.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد الفعل بوجوب معرفة من واجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق.
التركيب الذي يفيد فائدة التامة يسمى كلاما عند النحويين.
كم أقسام الإعراب وما هي؟
أقسام الإعراب أربعة، وهي الخفضة والنصبة والخفضة والرفعة والنصبة والجزمة.
كم أقسام الجموع وما هي؟
أقسام الجموع ثلاثة: جمع التكسير وجمع مذكر سالم وجمع مؤنث سالم.
اذكر عمل كان وأخواتها.
عمل كان وأخواتها ترفع الاسم وتنصب الخبر.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee Qur-aanka Kariimka ah ka dhammaysay madrasadda Al Irshaad, iyadoo ah halkaa xadhigga lagaga jaray farac uu ku yeelan doono machadka Daarul Mustafa magaalada Gudubi.
Machadka Daar Mustafa iyo insha Allahu tacaala ka jarayna xadhigga. Bismi illahi wacalaa barakati illah, allahuma salli wasallim barak calaa sayidina Muhammad. Bismillah.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii labaad oo ka mid a barnaamijyadeena taxana ahaa. Intaynu ku kulmino barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo ah Sakariye Maxamed Xasan iyo howlwadeenada Dayba TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.